Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaad ku soo dhawaataan Darwiish TV. Maanta waxaanu la kulannay saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan. Waxaan rabnaa bal ciidamadu inay ka warbixiyaan xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool. Magacaygu waa Yuusuf Xardiid, waxaad ku soo dhawaataa Darwiish TV.
Waa dhownahay Darwiish TV. Xaaladda amniga kolley waxa weeyaan dee halgan baa lagu jiraa. Halgankaan ku jirnana waxa weeyaan laba shay baa inagu hoos jira oo muhiimad weeyaan inaynu iska qabanno oo tallaabo ka qaadno. Waa khamrigan magaalada la soo gelinayo ee laga yaabo in cadowgu soo gelinayo oo system cadowgu soo geli karaa way dhici kartaa oo badan cadowga ina dagaalamaya. Waa laba dagaal: dagaal aan ku jirno halgana iyo dagaal cadowga khamriga soo gelinaya magaalada. Waa cadow labaad weeye inuu soo galay. Midda labaad, deegaanka dad baa jooga ajaaniba oo Oromo iyo aan u dhalan. Marka dadka deegaanka aan u dhalan sababa amni daraaddeed in deegaanka ay iskaga baxaan lagana si nadiif oo dhib yar oo aan dhib loo geysan in looga saaro. Taana waxa weeyaan dhammaan waxaan ku bulshada deegaanka ACC waan ku baraarujinaynaa taa lafteeda in laga taxadiro dadka ajaanibka ah ee deegaanka jooga ee Oromka iyo ajaanibka aan deegaanka u dhalan, taas inta Soomaalida ahayn, ajaanibka aan deegaanka ACC ahayn Sool iyo Sanaacigan. Waayo meesha halgan baa ka jira, halganka ku jirana amni daraaddeed, sababa amni daraaddeed kuma dhex jiri karayaan ummad aan deegaanka u dhalan. Taana waa shayga labaad aan ka hadlayo. Sida kalena deegaanku dee halganka kuu socdaa, meel wacan u marayaa. Waana mahadsan tahay.
Darwiish TV aan walaale aad iyo aad baad walaal macaan mahadsan tahay. Waxaan ka shaqooyin badan oo aad u hayso maaragtay halganka iyo maaragtay xaquudirirka aad u shaqaynayso si weliba nadiif ah oo ay ku jirto maaragtay hargasho lahayn baad walaal macaan u shaqaysa. Waxaan leeyahay halgan meel camad kaga jirtaa, waxaan ku leeyahay horey uma sii soco. Taa markaan ka gudbo, markaan ka hadlo amniga magaalada gobolka Sool, aad buu fiican yahay. Maalin boolisku fiican bay u shaqaynayaan oo taxadar leh. Hase ahaatee maaragtay waxaad moodaa niyahow in xagga shacabka kolley dhaliilo badan baa jira oo way ka gaabiyeen boolisku. Haddaan shacabku la shaqaynin, macnihii maaragtay waxba ma qaban karo, shilin kastana ma taagna. Marka waxaa la odhan karaa amniga waxaa dhaawici karaa waa khamriga iyo dadka deegaanka u dhalanin oo ay kamid yihiin Oromada iyo dad kale oo maaragtay lamid ahoo ajaanib ah. Wiil waxaan arkay nin oranahoo weliba ku dhashay Hargeysa ku dhasha oo macaan ku shaqaysado ka shaqaystaado, waa ninka shaqaale caadi ah, baarash mana wataana. Hargeysa iyo Laascaanood teedaa shaqo badan markuu shaqo doon yahay. Arrintaa waxaan leeyahay dadka reer ACC way ha dhigtaan, hoose ha eegaan oo dadka maaragtay ajaanibka ah. Haddaan nahay anaku ciidamada xaquudirirka SSC amnigooda ma sugi karno. Waxaan leenahay iyadoo magaalada tahay magaalo Soomaaliyeed oo aan dadka aan laga xigin, haddana dadka ajaanibka annaga jaal inay si nabadgelyo ah naga noolaadaan amnigooda ma sugi karno. Waxaan leenahay dadka reer ACC, dadkan hoosa loo eego, haddii amnigeena wax u dhimayaan in intaa la soo qabta si aan dhib lahayn waxba la yeelin. Arrintaasna maaragtay hala keeno saldhigyada, intaan la keenina war ha laga shiro dadkeena in ugu sarreeya maaragtay qodobka ugu sarreeya, ima isib ha noqdo, ima ha noqdo sarkaal ha noqdee. Waxaan arrintaa wax iska weydiiyaan leeyahay. Khamrigaa timid, khamrigu waa wax cad aynu ognahay ka yimaada Hargeysa. Waxaa la rabaa halganka in lagu dhabarjabiyo, Hargeysa toos uga yimaadaa. Waxaan leeyahay afar aynu yeelano, afar indhood aynu yeelano oo gaariga gaari kasta meel maray hala baaro, oo gaariga ka imaanaya ee waqooyi hala baaro, oo ka bari hala baaro, oo aynu afar indhood aynu yeelano labadii waayeelba. Waxaan ku eedeynayaa khamriga iyo dadkan soo gelaya madaxda ugu sareysa ee SSC. Waxaan leeyahay haddaad arrintaa aad ha gaabiseen, war hadda hala qabto shaqada, hala qabto. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya Darwiish TV iyo Yuusuf Saxardiid oo howlwadeenka ah. Haddii aanu nahay saraakiisha ciidamada SSC, Qaybahooda ka mida waxaanu soo jeedinaynaa aragti ku aadan maanta xaaladaha amniga, aragtidaasoo ah in dad aan Oromo ah iyo ajanabi ka siyaadsan dadkii aynu hore ee joogay ay soo faafayaan oo magaalada ay aada ugu soo siyaadayaan, shaqada ay hayaan aan aada loo garanahaynin. Shaqadaa in loo fiirsado shacabka, saraakiisha, guddiga, bulshada qeybaheeda kala duwan ay aada ugu fiirsadaan weeye. Weliba waxaanu soo jeedinaynaa guddiga iyo saraakiisha ciidamadu qodob inay ka soo saaraan nimanka Oromada ah ee aan shaqada ay hayaan la garanahaynin ee magaalada ku soo siyaaday kagaba badan markii ay nabad qabtay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labeeyaana waxa weeyaan xaaladaha khamriga. Xaaladaha khamrigu waa umul khabiis, waynu ognahay xumaanta hooyadeed weeyaan. Waxaana dhacday in xitaa uu khasaarayaal badan soo jeediyay. Khasaarayaasha faraha badan waxaa loo baahan yahay in si dhaba looga tallaabo qaado. Nin intuu ninkii dhinaca ku hayay dilay, haddana laleeyahay waa cabsan yahay, arrintaasi arrin dhaqanka gelaysa maaha. Waxaanu markaa aada iyo aada ugu boorinaynaa arrimaha in loo fiirsado, bulshaduna dhug ma gaara u yeelato, xaaladana fiiro gaara loo yeesho, guddiyada iyo saraakiisha iyo isimada iyo cuqaashuna ay ka soo saaraan qodob aan adag oo aan ninaba maanta lagu ixtiraamin lagaga tallaabo qaado. Arrimahaasaanu aada iyo aada usoo dhaweynaynaa. Darwiish TV-na waa mahadsantihiin, shaqada aad haysaan bulshada ee aada ugu qabataana waa ku mahadsantihiin. Annaguna dee warbixintaa kooban un baanu aragtideeda ka gudbinaynaa insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo baadigoob ugu jira lacago shirkadaha qoyskiisa ay waayeen sanadihii xukunka ka maqnaa. Toddobaadyadii ina weydaartay dhagaha shacabka Soomaaliyeed wararka ugu badan ee kasoo gaarayay dhanka dowladda federaali ah waa la dagaalanka iyo ciribtirka musuqa naafeeyey hanaanka dowladnimada ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbadihiisii ugu badnaa ee Jimcaha ku dul istaagay aafada musuqa iyo dhibaatooyinka laga dhaxlayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi oo ilaa iyo hadda lagu tiriyo inuusan lug buurin ku lahayn dhexgalka aafadan ayaa sanadkan 8 jeer ka badan oga hadlay dhacdooyinkan. Warbaahinta waxay raadisay saadaasha waa xogaha xooggan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu riixday in uu xilligan qodobada hortebinta leh ee dowladdiisa ka dhigo in bulshada lagu jeediyo in lala dagaalamayo suulinta musuqa oo ah aafo ay shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan in meesha laga saaro. Hal cutub iyo laba goobood ayaa goobaha ilaa iyo hadda garsoorka dalka iyo hantidhowr ka sheegeen inay baaritaan ku sameeyeen oo ay ku heleen in lagu lunsaday malaayiin dollar oo u xaroon lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta la xiriirta dalkugalka ay Soomaaliya siiso shaqaalaha ama dadka ajaanibta ee soo gelaya gudaha dalka waa aagga ugu badan ee baaritaanada ilaa iyo hadda la shaaciyey in lagu sameeyey. In ka badan 20 milyan oo dollar ayay dowladdu sheegtay in la lunsaday intii u dhexeysay 2018 ilaa iyo 2020kii. Lacagtaas oo ay sheegtay dowladdu inay gashay gacan aan ahayn tan dowladda federaaliga ah, sida lagu maamulayna lagu helayna musuqmaasuq baahsan inay dhexda ka taagan tahay. Dabagalkeenna waxaan ku helnay macluumaad baaxad weyn sanadihii 2015 ilaa 2016 oo hoggaanka dalka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay dowladdiisu dhaqaalaha ku qaadaysay gacan ka dhiib, sidoo kalena maamulidda ama dakhli aruurinta dowladda ayaa lagu wareejiyey shirkado gaar loo leeyahay oo ay mulkiyadiisu leeyihiin qaar ka mid ah marwooyinka qaranka iyo saaxiibada madaxweynaha. 2017 ilaa 2018kii markii ay dhaceen isbeddello hoggaanka dalka ah, xukuumadda federaalka ayaa ku dhiiratay inay xirto habdhankii dakhli aruurinta ee dowladdii hore ee lacagaha tooska gacanta looga dhiibi jiray. Nidaamka maaliyadeed ee dalka ayaana laga dhigay mid ku shaqeeya habka caalamiga ah, kaasoo ay adag tahay in la lunsado lacagta la geliyo ama laga qaado muwaadiniinta Soomaalida. Qandaraaska daabacidda warqadda caddaynta fiisaha ee lagu dhejiyo baasaboorka qofka imaanaya, stiikariska fiisaha, sanadihii 2015 2016kii waxaan ogaanay in la siiyey mid ka mid ah shirkadaha ay leedahay marwooyinka Madaxweyne Xasan, waxaana bil kasta lagu heshiiyey in 30% lacagaha laga qaado dadka ajaaniibta ah shirkadan ay leedahay, taasoo ka dhigaysa in kooxda qandaraaska xiratay ee bil kasta u xaroon jirtay malaayiin dollar. 2018kii waxaanu ogaanay dowladda federaalku inay qaadatay go'aanka ah in ilaha dhaqaalaha La mideeyo hanaanka canshuuraha oo dhanna loo wareejiyo nidaamka casriga ah ee la qaatay, lacagna aan gacan lagu qaadin, shirkadna aan gaar u qaadan karin lacag qaadasho. Inkastoo xukuumadda xilligaasi la kulantay deganaansho la'aan siyaasadeed oo ay ku qaadeen xildhibaano loogu talagalay difaacidda mashaariicdan, haddana waxaa lagu guuleystay hanaanka dhaqaalaha in loo wareejiyo nidaamka la jaanqaadka deyn cafinta Soomaaliya ee in shirkado aysan gaar u maamuli karin ilaha dhaqaalaha, iyadoo qeybo ka mid ah heshiisyada laga laabtay. Dhacdo kale oo aan helnay waa in ay abuurmeen kooxo isku tegay oo waqti geliyay sidii ay u qaadan lahaayeen lacagta hore loogu saxiixay oo la siiyey shirkadaha ay leeyihiin qoyska madaxweynaha ee 30%-ka ah. Inkastoo isku dayada ay ku dhowaadeen inay guuleystaan, haddana dowladda ayaa iska diiday in shirkadaha laga joojiyo dhaqaalaha, iyada oo loo maray inaysan dowladdu haysan qalabka daabacaadda warqadda caddeynta fiisaha ee baasaboorka lagu dhejiyo. Sidaas oo kale, dadaallo ay qayb ka ahayeen xubnaha ay maanta madaxtooyada ku eedeynayso musuqmaasuqa ayaa guuleystay. 10 bilood oo u dhexeysay la wareegidda dowladda ilaha dhaqaalaha, qandaraasyada dib u eegidooda, waxaanu helnay xog caddeynaysa in bilahaas shirkadda qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh ay waayeen lacagtii ay heli jireen, iyadoo aysan awood u lahayn xilligaas inay beegsadaan cidda ay ku tuhmayaan inay hakinta ka shaqaysay. Haddana tan la hubo waa in tallaabadaasi ay ka cawdeen shirkadahan. May 2022-kii, xaalka hogaaminta Soomaaliya ayaa mar kale isbedeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kursiga kusoo laabtay. Tani naruuro iyo ayay u noqotay laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Empire iyo Intifaac oo ay leeyihiin qoyska marwooyinka madaxweynaha, oo haystay qandaraasyo malaayiin doolar ay ku heli jireen, oo uu ka mid yahay kan shaqaalaha ajnabiga ah iyo warqadda fiisaha, waana aagga ugu ballaaran ee dib loogu dagaalamay. Ka hor intii aan la dhisan xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse, ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh amray in shirkadahan loo celiyo dhammaan qandaraasyadii iyo lacagihii horey loogu saxiixay 2016-kii, iyada oo xilligaasi lagu amray xubnaha ugu sarreeya wasaaradda maaliyadda inay amarkaasi degdeg ku fuliyaan. Inkastoo xubnaha wasaaradda ay xilligaasi isku dayeen inay ka warwareegaan fulinta amarka madaxweynaha, haddana waxaa loogu hanjabay in lagu soo rogi doono cunaqabateyno la xiriira ku eedeynta arrimo musuqmaasuqa. Warbaahinta waxay ogaatay dagaalka musuqmaasuq ee lagu qaaday aagga bixinta fiisaha ajaaniibta imaaneysa dalka iyo shaqaalaha ajnabiga ee ka shaqeynaya inay bundhig u tahay xasaasiyad ka dhalatay in shirkadda qoyska Madaxweyne Xasan ay waayeen 10 bilood lacag malaayiin dollar ah oo ay tuhmayaan inay ku leexatay goob dhexe oo ka baxsan gacanta dowladda federaalka. Ugu dambeyn, dabagalka waxaan ku xaqiijinay in baaritaanada la sameeyey ujeedada laga leeyahay ay tahay in shirkadahan laga leeyahay guriga madaxweynuhu ay raacdeen ugu jiraan inay la dagaalamaan kooxo ay aaminsan yihiin inay caqabad ku noqdeen mashaariicdooda maalka badan laga sameynayay 2018 ilaa 2020-kii, sida keliya ay uga aarsan karaan ay tahay in ay dacwado kusoo ogaan, maadaama aysan filayn in lacagtaas ay hadda heli karaan, taas oo ah midda lagu caddeeyey qoraalka ka soo baxay Hantidhowrka Guud ee dalka.